Jazaahu Allah khayr aljazaa. Saa'ilkan labaad wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay arday bartay culumta shareecada, doonaya inuu barto culumta siyaasadda. Sidaa daraaddeed ma igula talinaysaa inaan barto culumta? Maxaase tale iga siinaysaa?
Culumta artiska la yidhaahda dhammaanteed marka la ysku wada daro waa caqli bini aadam wixii ka soo fulay oo ku salaysan weliba qofku siduu nolosha iyo adduunka iyo jiritaanka u arkayay. Mar kooban baan kuu sheegaya, waxa weeyaan culumta maadiga ah inta badan layskuma khilaafo. Culumta maadiga ahi inta badan ma sheegto qofkii soo saaray wuxuu rumaysnaa. Maalan qaacidada xisaabta ah ma ka tarjumayso ninkii soo saaray wuxuu rumaysnaa, ma sheegayso. Aljabraad dhigataa, aljabra walmuqaabala, aljabra waa nin muslimaa soo saaray, laakiin inuu muslim soo saaray kama muuqanayso. Algorithm baad dhigataa, algorithm waa magacii Maxamed Alkhawaarzami. Algorithm waa si qaldan unbaa loo akhriye, oo Alkhawaarzami weeyaan, kama tarjumayso, garan maysid. Marka aqoonta maadiga ahi ma kala laha sibqo yahuudiya ama buudista ama kristana ama muslima, ma kale, waayo waa xaqaa'iq labka la geeyo ama calculation la sameeyo. Hadday sax noqotona saxa, hadday qalatayna qalatay. Ama aqoonta aaraada bini aadamka ku salaysan ee aan tajribada gelin waxay kale leedahay madaaris fikriya, school of thoughts. Waa kuwa midigta xiga, kuwa bidixda xiga, kuwa halka kana, kuwa shuuciga, kuwa kabitaaliistka, kuwa caynkana. Maxaa loo kala kuwa kuweeye? Physicsku miyuu leeyahay kuwa kabitaaliistka iyo kuwa shuuciga iyo kuwa yahuudiga? Ma kala leh. Laakiin markaad timaadda artka waxa loo yaqaano ayaa masale kastoo la soo qaado intaasoo theory oo kale nooca lagu sheegaya oo school of thoughts la leeyahay. Professor hebel wuxuu hogaaminayaa ra'yiga caynka iyo caynkaasa, kalena wuxuu hogaaminayaa ra'yiga caynka. Nin waliba adiladiisu keensanaya, xujadiisu keensanaya, waa aaraa la dhigayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan aaraada aadanahee caadigee aan ahayn tallaabka gashaa inteeda ugu badan leh qofku wuxuu rumaysan yahay, nolosha wuxuu ka rumaysan yahay sawir ka dhex muuqda weeyaan. Saa daraaddeed baa aaraada kabitaaliska rumaysani, liberalism matala, ninka rumaysani ee siyaasigaa siyaasaddiisa ka dhex muuqata siduu u dhigayo liberalismka. Communismka ka rumaysanee siyaasaddiisa ka dhex muuqataa maxay? Siyaasadda siduu u dhigayo, basisku u noqonayo. Walidaalik waxa aad dhiganaysaa waxa weeyaan waa tajaaribtii bini aadamka oo lagu kala gedisanyay. Maadaama ay taa tahay, dhaqaale, siyaasad, taariikh, waxaasoo dhan isku soo dar, xaq iyo baatilba way leedahay. Waxaan ku talinayaa qofka muslimka ee raba inuu dhigto waa tajaaribta aadanaha ha dhigto, laakiin ha dhigto isagoo haysta waxa uu xaq iyo baatilka ku kala sooco. Usuusheedii diineedee diintaadu ay sheegaysay waa inaad garanaysaa, maxaa saxa, maxaa qaldan. Usuushaasi markay kuu rakibanto, waxa kaloo dhan waad baran kartaa, waad kala garan kartaa. Markaa maxaa kiisu sawaabka u dhowye, siday sawaabka ugu kala dhowdahay, maxaa qaldan, maxaa la toosin karaa, maxaa laga faa'idaysan karaa, maxaan laga faa'idaysan karin. Matala muslimiintii hore dhaqankii iyo diimihii dadka kale may qaadan, laakiin haddana tajaaribtoodii wixii faa'iida ku jirtay way qaateen. Mid dagaal ha noqoto, maalan dagaaladii uu nebigu galay, khandaqa kan iyo waxaan waa tactic Persian ah, muslimiintii Bershiya ka tima soo kordhisay, waa la qaatay. Diiwaangelintan askarta iyo maamuladan iyo waxa ka nooc ka midii dowlada kalea laga soo qaatay, waa la qaatay. Yacnii wax badan oo la qaatay baa jira, wax laga tegayna waa jirtaa. Marka waxaa doonto baro oo aqoona, laakiin baro adigoo dhisan oo base leh oo aan lumaynin. Mushkiladdayna qabsatay ugu badan baa waxay tahay inan koo madhan baa inta halkan laga diro malcaamadii diini ugu dambaysay ayaa Raashiya loo diray, dabeetana xaq iyo baadilkii intuu kala garan waay isagoo communistu soo noqday. Inan koo madhan oo malcaamadii diini ugu dambaysa Maraykan loo diray ama Ingiriis loo diray, dabeetana isagoo liberala buu soo noqday ama afkaarta rumaysan. Basekaan kuu dhisanaya, haddaad basekaagu dhisan yahay, waxbarashadu dhib maahae waxbaro. Wallahu aclam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, dee waad aragtaan shiikha hadalkiisa waa hadal guud weeye, cidna isagu kuma jihaysnayn hadalkiisu, cidna ulama jeedin, laakiin dee mashaakilka weyn ee maanta Soomaaliya ka taagan ee jira unbuu ka hadlayay. Marka hadhow Soomaalidu waxbay rogrogaan oo maaragtay hadalkan dambe aan hadda odhanayo anigaa leh, anigaa shaksiyan leh. Waxaan jeclaystay maadaama cajal uu yaryahay kiliibka sheikhu, marka intaan yaree hadhay inaan faallo ku buuxiyo baan anigu aan isla mawduucaas dee saan u arkay anigu shaksiyadayda, saan u arkay mawduuca ayaan faallo ah baan ku buuxinay. Marka kaas wax xidhiira lama leh sheikha hadalkiisa. Waxay tahay dalkeenna dee saynu wada ognahayba horta dhibaato weyn bayna haysataa. Arrintaa uu shiikhu tilmaamay oo kale waa dhibaato aada u weyn oo ina soo wajahday. Sababta maxay tahay? Waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed oo muddadii 40-ka sannadood ee haddayna dhaafay si fiican diinta u fahmay. Diintu intaa wixii ka horreeyay, yacni waddankeenna dee dadku islaamnimadu way soo gaadhay, laakiin cilmiga diinta ma soo gaadhin. Wax yaroo xoogaa yaroo fiqiya baa lagu yaqiinay waddankeena. Hadda sida culum badan oo sida cilmiga tafsiirka iyo cilmiga xadiiska iyo waxaasoo dhan ma jiri jirin waddankeena. 40-kii sane ee ugu dambeysay dadku waxbay barteen. Culimadii iyagu markaa wax soo bartay ayaa jiilkii ay iyagu bareen, kuwii ay sii bareen, waa jiilkii saddexaad baa maanta socda. Kuwa culimada ah ee maanta culimadeena ah waa jiilkii saddexaad. Ilaa muddadaa waxbaa isbedelay, aad u weyn ba isbedelay. Waad arkaysaa, aniga waxaan u garaadsaday masaajidada iyadoo maaragtay 20 qof ku tukato, masaajidka ugu weyn oo ugu dadka badan 20 qof iyadoo ku tukato baan u garaadsaday. Dadku aanay sidaaba dee diinta u danayn jirin, la iska joogay, muslim baa la iska ahaa, laakiin lama danayn jirin oo wax cid tukanaysa iyo cid maaragtay ku dhaqmaysa diinta maba aad arki jirin. Maanta waa isbedeshay arrintii. Maanta waxaad aragtaa masaajidada ugu waaweyn ee dhowr iyo dhowrka kun qaada in la eg baa dibadda masaajidka ku tukanaysa dadkii. Marka salaada, waqtiyada salaada in la eg baa masjidka dibaddiisa ku tukanaysa. Marka halkaa waxaad ka qiyaasi kartaa dee fahamka dadkii Soomaaliyeed ay fahmeen islaamka iyo meesha uu gaarsiisan yahay. Taa dad maaragtay baanay baa maaragtay ay ka hor imanaysaa oo aan la qabsan karin dibadaha wax ku bartay oo muddada iyaguna dibadaha jiray, intaana tegey, sida uu sheikhu ka hadlayo, iyagoo aan caqiidadooda dhisnayn tegey dibadaha, dabadeedna qaatay wixii halkaa loogu dhigaayay iyo wax lagu baraayay iyo dhaqankii wadamada iyo wax kaleba aan arag. Sidii nin aynu arkaynay oo maalmihii maaragtay laba nin oo labadii nin horta way soo hadleen. Ninkii Maxamed Cabdi Maxamed baan u malaynaya inuu ahaa iyo Faysal Cabdi Rooble. Ka Maxamed Cabdi Maxamed muxuu yidhi maalintii? Maraykan oo ina ka caqli badan, ina ka cilmi badan, ina ka waxaasaaya badan, wax walba ina ka badan ayaa diinta iyo kala soocay iyo siyaasadda ayuu yidhi maalintii. Dee dadka waxaa aaminsan baa hadda soo baxay. Waxa weeye dadkaas waxa weeye waa dad aan lahayn markii hore caqiidadooda aanay dhisnayn, dibadahay tageen, dabadeedna dee maskaxdoodii faaruq ahayd waxa lagu buuxsaday waxyaabihii dhaqankii waddanka iyo tacliintiisii iyo wax walba. Waxay u arkaan wixii maogtahay dhaqankii dalkaasay ka arkaan wax walba oo maaragtay khuseeya. Wixii bay innakayna kula soo noqdeen, wixiina dadkiina isku millad ma yihiin, isku diin ma yihiin, isma qabanayaan. Marka labadaa nin waa soo hadleen. Horta intaanan arrimahaygan usii gelin, way soo hadleen labada ninna si gaar uga usoo hadlay oo ninka Maxamed Cabdi Maxamed baan umalayn inuu ahaa, isagu raaligelin buu culimadii ka dalbaday oo arrimo dhaadheer halkuu ka maaragtay toobadkeena Ilaahay u noqon lahaa, raaligelin iyo waxbuuba doonayaa, argagixisuu ka hadlayaa oo sheekooyin caynkaas. Faysal laftigiisu isaga waa la waraystay, hadal aan kaa ka dhinayn buu yidhi. Wuxuu sheegay inay uun isagu diinta islaamka aanu diidanayn, diinteennii wanaagsanayd, diinteennii hore ee wanaagsanayd buu ahaa. Sidaas, subxaan Allah, yani diin cusub baa maanta aynu haysana, saas ku macnaynaya. Diin cusub baa inoo timi oo wadamada deriska inoo ka timi oo lacag lagu bixiyey oo caynkaas, subxaan Allah, yani taas uu aaminsan yahay. Isna halkaa xagjir baan ula jeeday arrintan iyo wax caynkaas ku hadlay, hadal yani dee aan macquul ahayn oo maaragtay aan La qaadan karin ayuu ku hadlay. Marka maxaan uga jeedaa dadka caynkaasa, Faysal iyo Maxamed Cabdi Maxamed iyo kuwa la midka ah, waxaa ku jira iyaguna dumarkan maanta oo soo jabsaday, maaragtay, ina wareeriye xuquuqda dumarka iyo kootada iyo balaayo iyo doonaya qawaaniin, ma ogtahay, diinteena kasoo horjeeda in la ansixiyo iyo dhibaatooyinka aynu dee hadda galnay aynu ognahay. Waxaasoo dhami waxa weeyaan waa dad aan diinta fahmin. Marka dadka aan diinta fahmin ee dabadaha wax lagu soo baray oo maanta gaaladii iyagu ay maaragtay dhabarka ka riixayaan iyo ummaddii oo wax baratay, yani waa isduqeynayaan dhexdooda, yani dee isma qaban karaan, waa isduqeynayaan. Marka arrimaha kan ayaa waxaa ummadda lagu baraarujinaya dee sidii aynu uga gaashaaman lahayn oo maaragtay uga hortegi lahayn. Dumarkan si gaara qoyskeeni waxaa loo qaybiyey, waxaa layidhi waa isgumaysataan, yani waxyaabaha caqliga aan geli karin wey, waa isgumaysataan baa layidhi. Marka dumar baa dee dumar intii inta badnan oo aan faham waxaa fahamsanayn baa ka badan, oo diinta fahmay oo dumarka diinta fahmay baa ka badan kuwa, laakiin waa in yar, laakiin dee dab bayna kusoo dhex tuureen, fidnad bayna kusoo dhex tuureen. Ragga waa la mid dibadaha jira ee sidaa wuxuu fahamsan. Maaha Faysal oo qura maaha iyo Maxamed Cabdi maaha, kumanaan baa jira sida Professor Samatar iyo kuwa kii muxuu ahaa Sacad Sheekh Cismaan iyo Doctor Sacad Sheekh Cismaan iyo yani lahaa isagoo hebel diintan hala bedelo oo maaragtay diin ka wanaagsan oo maaragtay islaam oo ka wanaagsan halaynoo ku bedelo. Subxaan Allah, dadkaas oo dhan baa buuxa meesha. Kuwa iyaguna diinta ka baxaya oo ma adigu ma kuwaas ma saana ma tira badna, laakiin diinta ka baxaya oo le waa gaalownay oo baa ka mid a. Waxaas oo dhan waxa weeye argagixisadan iyo waxaan ay ku dhababayaan reer galbeedku waxay arrintan u keeneen oo argagixiso iyaga waxay u haystaan dad gaara in lagula, laakiin guud ahaan muslimiinta oo dhan baa loola jeedaa inay argagixiso yihiin. Dadka reer galbeedka waxaa laga dhaadhiciyay waxa weeyaan muslimiintu waa argagixiso. Haye, maxay taas u dhashay? Iyaga maxay uga jeedeen? Waxay uga jeedeen inay islaamka waxa weeyaan diinta ugu korista badan adduunka inay islaamka ku joojiyaan bay uga jeedeen, oo dadka ma ogtahay laga soo horjeestay islaamka. Laakiin muddadii 15-ka sano oo ay dagaalkaba bilaabeen, islaamkii wuu koritaankiisii xawligiisii intiiba waa kasii batay, 10 jibaar buu kasii batay intii yacni dadka intaa ka horeysay oo dhan intii muslimtay, intii intaa muddadaa 15-ka sannadood ay muslimtay, inta muddadaa 15-ka sannadood ay muslimtay baa ka badan. Guryihii George Bush gurigiisii baa muslimiin kasoo baxeen, Tony Blair gurigiisii baa muslimiin kasoo baxeen. Yacni cailadihii ugu waaweynaa oo ugu caansanaa Maraykan iyo Yurub iyo Jaban ayaa maaragtay Australia ayaa muslimiin kasoo baxday. Taasna waxay ku daliil u tahay Ilaahay diinta Ilaahay baale, Ilaahay diinta Ilaahayna cidna lama dagaalami karto. Iyagoo dagaal halkan ay dagaal ka wadaan, Ilaahayna dhinac kuma dagaal wala jira, wuu soconaya. Qolyaha kanna waxa weeyaan qowlka Ilaahay unbaa dee ku sifoobay oo ah wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum walaa yakunuu amhaalakum. Haddii aad maaragtay Ilaahay dhabarka usoo jeedisaan islaamka iyo Ilaahay iyo nimcada islaamka aad dhabarka usoo jeedisaan, Ilaahay kuwo idinka kuwo kale buu idinku bedelaya. Yacni muslimiinta waxaa u imanaya dad kale oo idinka wanaagsan oo aan idinkoo kale noqonay ayaa u imanaya oo islaam noqonaya. Ficlan waana saas, waa see u dhacday. Dadkan hadda muslimaya ee Maraykan iyo Yurub iyo Jabaan iyo dhulka Australia dhulkaa ka yimid waxa weeyaan dad diintu xarafba xaraf sida ay tahay ugu soconaya weeye, oo u fahamsan oo ugu dhaqmaaya oo maaragtay u arka islaamku inuu yahay kan badbaadinaya maanta bashariyadda iyo qofkaba badbaadinaya inuu yahay islaamta, diinta islaamka ayay u fahamsan yihiin. Sidaa awgeed waxa weeyaan war aynu ka hortagno dadka kan aqaliyadda ah ee maaragtay doonaya inay diinteennii dhaawacaan, in dhibaatada inoo soo hogaamiyaan. Hay-adaha kan xuquuqda dumarka u dooda, wasaaraddan haweenka, guruubada la midka ah iyo waxyaabahaas kale ee lamida ay dadkaas dabada ka wadaan, war aynu la dagaalano, war aynu la dagaalano oo aynu iska celino. Saas intaas ayaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, cajalkayga buuxsamay. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.